Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad maqli doontaan haddii Allah awoodala laga helana waxaa ka mid noqonaya, saaxiibiya, dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo ka shiray la dagaalanka Al-Shabaab. Afar xisbi siyaasadeed oo isbahaysi Muqdisho kaga dhawaaqay. Puntland oo qaadacday shirka caalamiga ah ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan Madaxweyne Xaaf iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Xaaf. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maantay ka furay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo laga hadlayo wadatashiga Soomaaliya. 30 sano kadib colaad ragaadiday qaar ka mid ah gobolka Galgaduud oo weli xal loo laayahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Talaada ah ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkeenna habeenee caawa. Warka oo dhanna caawa waxaa la diyaara Raayda Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa ka shiray dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Cismaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sibriye, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay kulan kula qaateen taliyaha ciidamada AMISOM qaybta gobolka Hiiraan oo isagu isla maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo kulanka kadib ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay inay saraakiisha ka socotay ciidamada AMISOM ee ka yimid dhinaca magaalada Beledweyne ay isku afgarteen sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada AMISOM ee qaybta Jabuuti oo ku sugan gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inuu soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana uu u kuurgalay xaaladaha amni ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug ee xilligani ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
AMISOM oo fadhigoodu ahaa inta badan Beledweyne xaruntu ahayd, ayagoo soo booqday meelo badan bay noogu yimaadeen maanta. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa deegaankan Dhuusamareeb iyo deegaamada Galmudug. Waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo dhaqaajin lahaa iyo qorshaha soo socda. Aad baan marka iskula afgaranay. Waxay tahay shirarkuna noo sii socon doonaan haddii aadmo. Waan ku faraxsanaa maanta ay noo yimaadaan iyagoo ciidankoodiina ay nala shaqeynayaan, amniga nagala shaqeynayaan, annaguna aanu nahay dadkii deegaanka iyo dalka deegaanka hadda cadowga haysta sidii loo xoreyn lahaa. Talaas bay daan iskugu nimid. Akhirkiina hadda waxay noo tahay 100%. Shirka hadda wuu noo dhammaaday.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ee qaybta ciidamada AMISOM ee Jabuuti.
Aniga waxaa la yidhaahaa Colonel Major Maxamed Ibraahim, taliyaha sare ee ciidamada AMISOM oo degan Beledweyne baan ahay. Xaggaa baan ka yimiday. Waxaan socod dheer baan wadaa. Waxaan ka bilaabay Jalalaqsi, waxaan soo maray Buleburde, waxaan soo maray Maxaas, waxaan soo maray Halgan, waxaan ku khatimayaa maanta Dhuusamareeb. Waxaan u socdaanaa sidaan u xogeyn lahayn wada shaqeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo taliska bulshadaba, sidaan wadajir aan ku shaqeyno aan uga safrin lahayn gobolka weyn ee Hiiraan cadowga. Wada shaqeyn sidaan u xogeyn lahayn, wada shaqeyn aan ku baabin lahayn, aan kaga safan lahayn gobolka weyn ee Hiiraan cadowga. Waan u midnay, si fiican baan isku fahanay, musacidna waan u nahay.
Haddii arrintaanu ay suuro gasho ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Afar xisbi siyaasadeed ayaa isbahaysi kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saadiq Cabdishidna ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo ku lahaa axsaabta siyaasadeed dalka ka jira oo ay ka mid yihiin xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kulan ugu dambeyn maanta ay Muqdisho ku yeesheen ay kaga dhawaaqeen isbahaysi ay ku midaysan yihiin xisbiyadan. Xisbiyada isbahaysiga ku midaysan ee maanta Muqdisho kulankooda kaga dhawaaqay waxaa ka mid ah xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran iyo xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lagu magacaabay UPD. Waxaa sidoo kale ka mid ah xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir iyo sidoo kale xisbiga Ilays oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose kana mid ah sidoo kale axsaabtaasi siyaasadeed midkood ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen warbaahinta uu akhriyay.
Saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixino shirar soo bilaabmay 29-kii bishan oo maalmaha nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayayaasha oo secretariatka, yani gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay un aragti midaysan u lahaadaan. Shirku wuxuu socon doonaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa. Waxaanu maanta markaa u magacawnay si arrintaa looga midho dhaliyo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadayadaa laga maqlo oo laga fidiyo. Waxaanu maanta magacawnay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore, Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare, inuu noqdo afhayeenka madasha. Shirkan maanta markaa waxaan ugu talagalnay keliya inaanu ku dhawaaqno forumkaas ama madashaas. Wixii dambe ee warar ah ee ka soo baxana waxaanu idinla socodsiin doonaa kolba sidii loo qabtana, saxaafadda ula wadaagi doonaa, ula yeeri doonaa. Waxaana lagala xiriiri doonaa, safaaraddu ay la soo xiriiri kartaa Cabdilatiif oo garwadeen ka noqon doona forumka iyo xiriirkooda warbaahinta iyo wixii aanu soo saarnay in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago, sidoo kale coordinationkeeda iyo in isku dubaridkeeda ka noqon doona mas-uul. Marka intaasaanu maanta isugu kin yeedhnay. Waa mahadsantihi.
Saameynta axsaabta siyaasadeed ee qaranka ayaa dalka laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna wadeen guluf la xiriirta arrimahooda siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay isbahaysiga maanta ay Muqdisho kaga dhawaaqeen xisbiyadan waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo, islamarkaasna ay ka turjumayso hanaanka dimuqraadiyaed iyo dardargelinta howlaha dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in axsaabtan siyaasadeed sababta isbahaysi ay ugu dhawaaqeen ay qayb ka tahay in laga hortago in doorashooyinka soo socda ee dalka dib u dhac uu ku yimaado.
Puntland ayaa qaadacday ka qaybgalka shir caalami ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Mar kale Cismaan Maxamed Axmed.
Maamul goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo maantay oo tahay 1da Oktoobar ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sida ay sheegayaan wararka qaar ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu casuumay shirka waxaa la sheegay inuu shuruudo hordhigay ka qaybgalka shirkaasi, shuruudahaasna ay ka mid yihiin in lagu casuumo shirkaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u sheegtay inaysanba aqoonsanayn. Shirkani oo ay agaasimi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku casuuntay wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in shirkani ay ka qayb galeen ilaa 50 dowladood oo ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Hase yeeshee markii ay dowlad goboleedyadan ay shirkani ka baaqdeen kadib ay arrintaasi muujisay in khilaaf weyn uu ku kala dhex jira guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle oo gacansaar la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkani ka qayb galay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeef ayaa la ogay halka uu asna mari doono oo habeen ka hor soo saaray waraaq uu ku sheegayo inuu kalsoonida kala laabtay iyo sidoo kaleba wakiilashadii oo u wakiishay dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha Galmudug. Khilaafkani soo kala dhex gelaya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii ballaaranaya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jartay Axmed Madoobe iyo madaxtinimada uu sheegayo. Sidoo kalena khilaaf ba'aanu hadda uu ka taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf oo asna sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug.
Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay mar kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Maxamed Xuseen.
Kadib 4 sano ay dowlad goboleedka Galmudug kusoo jirtay khilaaf iyo sidoo kale dhibaatooyin ragaadiyey horumarka deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxay xilligan dowlad goboleedka Galmudug isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sano ee soo socota. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddo dhowr bilooda waxaa ka soconayay shir loogu magac daray shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona shirkaasi ay ku soo xaadireen inta badan beelaha degaa deegaanada maamulka Galmudug, walow ay jiraan beelo kale oo iyagu degaa deegaanada maamulka Galmudug oo shirkaasi qaadacay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa inta uusan shirkani ka bilaaban magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug lagu qabto xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalkaasi dheg jalaq u siinin, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu shirkani ka daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gebi ahaanba lala wareegay awooddii, iyadoona awoodda ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Cabdi Maxamed Sabriye. Hase yeeshee aamusnaan kadib ayaa waxaa afka furtay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo xilkiisa haatan uu yahay mid gabaabsi ku jira. Waxa uu sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ka laabtay heshiiska uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xal ka gaarto xaaladaha imiga ka taagan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug. Khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha maamulka Galmudug, magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug 4ta sano ee soo socota. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqaysaa guddiga doorashooyinka, halka Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xilligiisu uu soo idlaanayo, oo uu asna dhankiisa ku dhawaaqi doono guddi doorasho oo isagu soo magacaabay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu taageero ka helayaa inta badan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa qarka u saaran inay yeelato laba guddi doorasho Oo iska soo horjeeda, waxaana dhammaan fashilmay dadaaladii lagu xallin lahaa khilaafyadii ka taagnaa deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirka caalamiga ah ee Madasha Wadatashiga Soomaaliya ee SBV oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirka caalamiga ah ee Madasha Wadatashiga Soomaaliya oo horey uga dhici jiray wadamada Midowga Yurub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota caalamka iyo dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furitaanka shirka ka sheegay in dowladdu ay horumar ka gaartay dhinacyada dib u habeynta amniga, dhaqaalaha, howlgallada cadowga lagu baacsanayo iyo argagixisada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, oo ka warbixinaya ajandaha shirka iyo arrimaha looga hadli doono.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dib habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank iyo IMF aan kala shaqeyno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinka bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samayno. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabagashay, shuruucdii dib u habeynta dastuurka oo 15-kii chapter farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiirada ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodaya hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shaqaweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabanay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka
Ku ammaanan yihiin reer Koonfur Galbeed, waa ku ammaanan tahay madaxweyne,
ay Soomaaliya marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna
Waxay noo ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan madaxweynaha
Soomaaliya waxay la bariisatay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha.
shaqeyno baahida ay qabaan Waxay noo noqotay waxbarasho Ah haddii la raadinayay Soomaalinimo iyo dowladnimo, kaalay u imow Koonfur Galbeed.
Isaguna dhib weyn ku haya deegaankii iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, Barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta.
Ma ahan hadalkan hadal siyaasi. Ma ahan hadalkan in halkan cashana lagu sameeyey. Ma ahan hadalkani fanaaniin halkan joogtay,
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka.
Hadal qalbiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ah dareenkii aan kala kulmay Koonfur Galbeed intii aan joogay, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan isleeyahay shirkan wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynu ka qaban doonaa. Sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo dhiraynta, bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka.
Waxaa kaloo ii soo baxday dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Adkaysiga ay Ku dhowaad 30 sano dowlad la'aan, daryeel la'aan, adeeg la'aan.
Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona.
Waa inay dhashaa rajo la'aan. Dadkan halkan aan ku arkayna weli rajadooda arkay
Ajenda dheer baynu leenahay. Waa maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyn dhacayaan.
Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan, qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mawduuca wixii aan laga tegina inuu ka hadlo.
Waxaan ka bartay halkan inaan dadkeenna wax ka qaldanayn, inaan dhulkeenna wax ka qaldanayn, inaan hawadeenna wax ka qaldanayn, inaan diinteenna wax ka qaldanayn,
Arrinta kale ee aan doonayo inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana.
laakiin maamulkeenna ay wax ka qaldan yihiin. Waxaan halkan ka bartay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen teedii ama toodii, laakiin madaxda Soomaaliyeed weli aanay ka soo bixin tii laga rabay.
Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan
Waxaa muuqata inay shacabka Soomaaliyeed,
iyo aakhirkii inaynu ku heshiino warmurtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito.
iyadoo laga turjumayo sawirka aan ku aragnay Koonfur Galbeed, ay ka maqan tahay hal wax keliya, hal shay,
Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah buu inoogu yahay.
Xiritaanka shirka caalamiga ah ee madasha wadatashiga Soomaaliya ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed looga hadlayo natiijada shirkaasi.
Soomaalinimo. Waayo waxay fahmeen sida keliya oo dhibka looga bixi karo inay tahay Soomaalinimo.
30 sano kadib colaadaha qaar ee gobolka Galgaduud ayaan weli xal laga gaarin. Mar kale Saadiq Cabdishidane.
Sodomeeyadii sane ee lasoo dhaafay dagaalo sokeeye oo soo jiitamaya ayaa ka jiray qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, kuwaasoo u dhexeeyey beelaha dega gobolkan qaarkood.
Waxaan ku soo arkay magaalada Xudur dad Soomaaliyeed oo iyagu is abaabulay, isu tegey, iska xoreeyey cadowgii, rag iyo dumar,
Dagaaladan oo noqday kuwo joogta sanad kastana dhici jiray, waxaa ilaa hadda ay yihiin kuwo ka sii muuqda saansaantoodii gobolka, waxaana jira mararka qaar isku dhacyo dhex mara maleeshiya hubaysan oo kasoo kala jeeda beelaha gobolka wadadaga.
dhalinyaro iyo waayeel isku duuban, iyagu magaaladooda ilaashada, cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa.
Deegaano ka tirsan gobolka waqooyigiisa, gaar ahaana degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga, waxaa toddobaadkan gudihiisa kasoo cusboonaaday xiisad u dhexaysa beelaha halkaasi wadadega.
Magaalada Xudur waa meelaha Soomaaliya ugu amniga badan. Ajnabina kama dhigin, cid kalena kama dhigin, laakiin waxaa ka dhigay reer Xudur oo is abaabulay oo la rabo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida inteeda kaleba inay Xudur ka bartaan.
Waxaa jirtay dilal lagu geystay shakhsiyaad xoolo-dhaqata ah deegaankaasi, sidoo kalena kuwo kale ayaa dhaawacyo kala duwan loo geystay, kuwaasi oo iyagu ku socdaalaya waddada xiriirisa Gaalkacyo iyo sidoo kale Cabudwaaq oo waqooyiga gobolka Galgaduud ka tirsan.
Wixii Xudur ka dhacay waa macquul in laga sameeyo degmo walba oo Soomaaliya ku taal.
Waxgarad, odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku baaqayeen sida ugu dhaqsiyaha badan xiisadaasi loo hakiyo, waxayna sidoo kale sheegayaan inay jiraan waan waan arrintaasi la xiriirta oo xal loogu raadinayo sidii xiisadaasi loo qaboojin lahaa.
Wixii Xudur laga sameeyey waa waxa la rabo in Soomaaliya lagu xoreeyo. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aroortii intay soo kacaan tegaya albaabada laga soo galo magaaladaas iyadoon cidi dirin, baaraya qof walbo soo gasha, fiirinaya gaari walboo yimaada iyo cid
Xildhibaan Bile Salaadiini waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay inay jiraan waan waan la xiriirta sidii xal loogu heli lahaa arrintaasi oo ka socota deegaanada gudaha ee dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa intaba.
Reer Cadaadaan kula shirnay odayaashan muxuu ahaa kalena oo reerdhabeedka iyo reer Cawdaaqan kula shirnay.
walba oo cusub oo magaaladaas ku soo biirta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo Xamar iyo meel walba jooga
Aniga problem waan soo marnay marka sida calabaystaynimada aan macnaha lahayn oo isku horjeesayaan isku leerayaan midda hadda
oo aaminsan inaanay dadka Soomaaliyeed iyagu inay intay sabaabulaan aanay cadowga iska xoreyn karin.
waan ka hadlaynay horta sidaad ujeedadayadu tahay waa inaad iscafee tanaasulka.
Waxaan leeyahay waxaan jawaabtii ku soo arkay magaalo la yidhaahdo Xudur.
Waxaa aad baan uga xunnahay shirkii dhacay maalin dhaweyd.
Reer Xudurey, waa mahadsantihiin.
Intaasna waxa weeye ilaa foor dibadda ilaa gudahaba waan labad waa iska arkay in nabad lagu soo dabaalo wax la kala gurto nabadna ay dadku ay noqdaan siiba labadan qole reer Cadaadka reer Dhabeed intay nabad asala ay noqdaan dibaddana waa looga warhayaa oo labada qoloba way ka warhadleen wixii dibadda jooga waxgaradka ahaa iyo wixii muxuu ahaa annaguna waxgaradkeeda gudaha joogtaa waxaan doonayna collaboration iyo wada shaqayn inaan ka yeelano waxyaalaha shilalka ah oo foosha xun oo dhacaya oo ilaa nusqarniga hadda ka socday.
Intii aan joogay Koonfur Galbeed, rabitaanka Soomaalinimada iyo jacaylka dowladnimada aan ku arkay waxay aniga iyo shaqaalihii iyo wasiiradii ila socdayna gelinaysaa dhiig cusub oo ah haddii aan 19 saacadood shaqayn jirnay inaan laba ku sii darno, haddii aan 20 shaqayn jirnay inaan laba ku sii darno, haddii marmarka qaarkood aan walwalsanaynay inaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo nale annagaa garabkiina taaganee horay u socdaa inta dowladnimada laga soo celinayo.
Waxaan jeclahay Nairobi haddaa ku shiray hadda iyadii ugaaska reer Saleebaan dhalay iyo qolo kale oo wadaha iyagu oo Nairobi jooga way shireen barnaamijkan way ka shireen.
Waa ku mahadsantihiin reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba.
Waxay kaloo weliba horey uga sii shireen intan waxaa shirkaan dhicinin waxay uga shirahayeen sidii reer Saleebaan iyo reer muxuu ahaa uga dhici isugu soo dhowaan lahaan siyaasiyan iyo cilmiyan iyo istaraatiijiyan iyo akademiyan dhaqaale iyo si kastaba inay isugu soo dhowaadaan oo ay noqdaan dad isku mida oo lookaal ah oo wax ah oo dadka maaragtay siyaasadooda iyo aqligooda iyo wax kastaba isku duuban yihiin.
Ma niyad jebi karno intaan ognahay in 2,300 oo arday ay u fariisteen imtixaanada dugsiga sare ee Koonfur Galbeed sanadkan, marka la rabay inay 30,000 ama 40,000 ugu yaraan u fadhiistaan, waxayna tusaysaa inay shaqo badan noo dhiman tahay. Haddii aanan shaqayn oo aanan ka shaqayn in ugu yaraan 30 ilaa 40,000 oo arday ay dugsiyada sare mustaqbalka dhow nooga soo baxaan, waxaa dhib noqonaysa inaan adduunyada la tartanno.
Aad baan usoo dhaweynaynaa raggaas hore u bilaabay oo ugaas Kamiido dhahay reer Saleebaan ma fahantay iyo qoladaas racdaa jooga iyaguna Nairobi oo ay ii sheegeen aniga.
Reer Koonfur Galbeed keliya uma taalo, Soomaali oo dhan bay u taallaa.
Caqabadaha ugu weyn ee ka jira arrintan inaan xal laga gaarin ayuu ku sheegay xildhibaanku inay tahay maamul la'aanta iyo weliba dowlad la'aanta dalka ka jirta.
Ma nasan karno inta uu jidku naga xiran yahay, mana niyad jebi karno, sababtoo ah waa in dadaalada aan wadno aan ku xareynayno hadda Shabeellada Hoose markaan soo gaarsiino afka Baay inaan dhammaystirno oo aan isku furno jidka u dhexeeya Baydhabo iyo magaalada Muqdisho haddii Ilaahay.
Taas beddelkeedna si xal loogu helo arrintaasi loo baahan yahay in la sameeyo dhinacyo isku dhafa oo ka soo kala jeeda beelaha dirirtu ay ka dhexayso, kuwaas oo ka shaqeeya nabadda iyo hanaan deganaana si dadkaasi ay ugu wada noolaan lahaayeen.
Horta system baa jiro, waxaa loo baahan yahay haddii wax lagu heshiiyo oo dadka kala go Waxaa la doonayaa maamulka ilaalin lahaa baa loo baahan Sidaas awgeed haddii hadda aan maamul
Ma niyad jabi karno inta wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan ku arkay Koonfur Galbeed ay leeyihiin keliya waxaan rabnaa in fursad naloo sameeyo aan ku shaqaysano ama aan ganacsi ku samaysano.
maamul haddeer gacanta kuma hayno caqliga inuu hogaamiyaa la doonaya, diinta islaamkuna inayna hogaamisada. Maamul waxaa noo ah in aan wax ku
Ma niyad jabi karno inta weli Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayso
qofki qof dila in la dilo
halkan oo ah ku meel gaar. Waa inaan ku meel gaarka ku bedelnaa mashruucii waaray oo ahaa meesha loogu talagalay.
qofki qof waa Horaan fakeray oo reer Salaamaan iyo reer Wardhaceeda in la isku daro oo baabuur wato.
Ma nasan karno inta ciidamadii aan ku aragnay Xudur oo ahaa ku dhowaad 1000 askari aan ka qaramaynayno, ka diiwaan gelinayno, mushaar ka siinayno, ka hubaynayno siday cadowga uga difaacaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale.
Gudahaan dhegeystayaal, waxaa intaas ka warkii habeenood kala socoteen codka gobolada dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.
Ma niyad.